Qofka dhintay markii la yidhahdo $10, qofka noolna $10 la yidhahdo, xawaalihiina ay naga nabadgeli waayeen oo aan faqnay oon ognahay, waxaa waaye nasiib darri inteeda la eg waaye. Waxaan leeyahay shacabka ha loo turo. Waa la barakaciyey, qabuuriyaa la fagay, haddana hadda gurigaa looga tego. Qofka raba in isdiiwaangeliyo asaga inuu soo doonto waay. Taas iyadaa horta sharcigii diiwaangelintaas wuxuu la yaalaa guddiga arrimaha gudahona, anigaba ka tirsanahay. Laakiin horgal ayaan dhihi karaa canshuurta la qaadayo oo 10-ka dadka laga qaadayo waa wax horgal ah. Marka wixii oon la gaarin sharciga baarlamaanka oo ansixin inay xaafadihii ay ku wareegaan kub kub kub, hood hood, yaa kaa dhintay, yaa kuu nool, taas waxaa waaye waxyaabo laga fiican yahay waaye runtii, waana wax aanan runtii sharciga meelna kaga oolin waaye. Marka waxaan leeyahay, war shacabka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo. Qofka dhintay markii la yidhahdo $10, qofka noolna $10 la yidhahdo, xawaalihiina ay naga nabadgeli waayeen oo aan faqnay oon ognahay, waxaa waaye nasiib darri inteeda la eg waaye. Waxaan leeyahay shacabka ha loo turo. Waa la barakaciyey, qabuuriyaa la fagay, haddana hadda gurigaa looga tego. Qofka raba in isdiiwaangeliyo asaga inuu soo doonto waay. Tan kale, qofka markuu in isdiiwaangeliyo la rabo, waxaa la yidhahdaa lacag la'aan waaye emow. Dowladdu waa inay ku bixisaa lacag in muxuu ahay shacabka ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa la dhihi karaa caafimaad ma tegi kartin haddaadan isdiiwaan gelin, baasboor ma qaadan kartin haddaadan isdiiwaan gelin, waxyaabo badanaa lagu xiri karaa. Laakiin hoodi hoodi, yaa kaa dhintay, yaa kaa nool, xaafadaha la wareegaya, waxaas waxaa qalad waay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, horta waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay runtii. Xildhibaan Jeesow waa xildhibaanka keliya markay baasha xaqiiqda ay taagan tahay runta ka sheega. Asaga kama gabada runta, waxa la yidhahda kama gabada, runta ayuu sheegaa xildhibaanka. Laakiin dadka oo u doodayo, shacabka oo u doodayo, waa shacab caynkee ah? Waa shacab had iyo jeer dulinimada jecel, waa shacab had iyo jeer haddii la qasho iyo haddii kaleento aanan kala jecleen oo aanan diireen. Adduunka kama jirto shacab sidaan dowladdoodii ula dhaqmayso misana haddana madaxa iska hoganayo ee aamusan, adduunka lagama helo. Shacabku had iyo jeer dowladdu haddaysan dantooda aysan ka shaqayneyn way ka hor yimaadaan, mudaaharaadya sameeyaan, way bannaan baxaan, xaqiiqda ayay ka hadlaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed haddii la qalanayo xataa juuma dhahayaan. Waa dameer waraabo helay amuu horta ciiya ama qaylinaya. Dameerka waxaa ogtihiin markuu waraabaha cunayo ma qayliyo mana hadlo, ha asoo aamusan ayuu beganayaa. Marka shacabkan Soomaaliyeed waa shacab ayagoo aamusan oo aanan yacni dareenkooda aanan muujinayn oo aan bannaanka keenayn wixii la rabo laga samaysanayo. Maalin kastaa la dilayaa, maalin kastaa la laynayaa. Hadda waxay sheekadu maraysaa marka in la yidhaahdo kii dhintaa iyo kii nool canshuur ayaa laga qaadayaa. Waa hadalhaynta waayahan socotay ee baryahan dambe socotay, oo xitaa waxaa la gaaray heer la yidhahdo kuwa is aroosayo iyo kuwa isfurayo ya wax walba la yidhaahdo lacag ayaa laga qaadayaa. Bal adiga kaalay, bal shacabkan had ya jeer iska aamusan, yacni dhabarka uun sidaa looga saaran yaho, sidaa loo cunayo oo aanan hadlayn, kuwaa weeye horta shacabku la hadlayo ama oo wax ama yacni u doodaya xildhibaan Jeesow. Laakiin shacab fiyow ma aha.
Magaceeya waa Axmed Nuur Cabdi. Waxaan soo booqday isbitaalka Asal Hosbital, Doctor Cabdirasaaq. Baaritaan badan oo ii suubiye. Waxaan ka cabanaya xanuunka galaha, xaniyo xanuun, xaniyo barar, qas xanuun, dhabar xanuun. Markii lii baargalay wuxuu noqday ilaa heer saddexaad. Doctoorka wuxuu ii sheegay inuu i daaweyn karo ilaa qaliil la'aan, bilaa qaliil la'aan. Haddana waa fiicanahay. Waxaa u mahad celinayaa isbitaalka Asal Hosbital.
Isbitaalka Asal oo boqolaal bukaano ah si joogto ah uga daweeya xanuunada taranka sida hamiyerida ragga, biyibaxa degdega ah, xaniya xanuunka, xaniya bararka iyo daaweynta dhalmala'aanta ragga. Allah ayaa ubadka bixiya ee Asal Hosbitaal waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho, isgoyska Cali Kamiin. Ama wixii faahfaahin intaa dheeri ah kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa shacab qabyaalo dilatay, waa shacab aan maanta rabin inay yacni danahooda iyo dantooda inay ka shaqaystaan aana doonayn weeye. Marka xildhibaanka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay xildhibaane, sidaa wax u sheegta way yihiin. Dowladdu ayada ayaa la rabaa inay qarash ku bixiso. Haddii laisdiiwaangelinayo, haddii laistirikoobayo, dowlad waa tii ayada qarash ku bixisaa wax walba. Laakiin dowlad waxaan hadda u jeednaa shacabkii dhibaataysnaayey ee baahnaaye gaajada yacni derbiyada la jiifay inay leedahay Lacag ayaan idinka rabnaa. Haddaba waxaa weeye markaa shacabka Soomaaliyeed markaad fiiriso runtii, war maalin kastaa la laayaa, maalin kastaa la dilaa, wax aanan dunida ka dhicin ayaa lagu sameeyaa, mana ka hadlayaan, kamana doodayaan, kamana doodayaan, kamana hadlayaan, mana ka hor imaan karaan. Waa marka shacab ebtalaysan oo meelu u socda aan la garanayn. Marka runtii waxa weeye kollaytaba xildhibaanka runta waa sheegay, dowladda ayadaa laga rabaa wax walba inay qabato. Shacab aan bal Ilaah baa idinku dhaariye, bal shacabka maanta wax laga raadinayo oo qoladan gobolka Banaadir ay wax ka raadinayso, bal eega. Shacab aanan haysan caafimaad, shacab aanan haysan waxbarasho, shacab aanan haysan biyo nadiif ah, shacab aanan haysan koronto dowladda ay bixiso, shacab aanan haysan ammaan. Wax walbana ammaanka ayaa ugu muhiimsan, xitaa ammaan ma haystaan. Markaasaa waxaa la leeyahay lacag ayaa idinka rabnaa, oo kii dhintaa xataa lacagaa laga rabaa la leeyahay. Shacabkaas marka sidaas u dulaysan ee sidaa marka loo bahdilayo ee aanan u soo bannaanbixin oo aanan lahayn dowladdaay dhibaatada nagu wadaan naga joojiya aanan lahayn, ee iska aamusan un keliya ee sidaa loo dhuuqayo weeyaan horta shacabkan lala hadlayo ama xildhibaanka uu la hadlayo. Kolaytaba waxa weeye marka adduunka waxaa ka jiro dowladda haddii xataa wax yar, nus dollar, sintiyaal xataa haddii ay wax ku soo kordhiso, waa laga bannaan baxaa, waa laga doodaa shacabka caalamka. Laakiin shacabka Soomaaliyeed haddii la qalanayo xataa ma doodayaan, mana ka hadlayaan. Taasna waa masiibada ku dhacday shacabka Soomaaliyeed. Ma aqaan aniga waxa meeshaan yani wax maskaxdooda ku jiro iyo waxa ay yani ay la hadli la'yihiin, anigu ma garan karo. Ma la baqdin geliyaa? Ma la cabsiiyaa? War dil dil kuuma dhaama. Haa, dil dil kuuma dhaama. Mar uun baad dhimanaysaa, laba jeer ma dhimanaysa xaqiiqatan. Xilligii Ilaahay kugu talagal ayaad dhimanaysaa, laakiin waa inaad ka hadashaa wixii culays ah oo ku haysto oo yacni lagugu soo kordhiyey. Waa inaad ka hadashaa oo bannaanka aad timaadaa. Ma aha inaad derbiyada madaxyada ku garaacataan, ma aha inaad hoos u hadashaan, waa inaad kor aad u hadashaan xaqiiqatan, oo aad tidhahdaan dowladda intaa nagaba qabato, oo aad isugu soo bannaan baxdaan oo fagaarayaasha laydinka arko. Haa, wiil hadda mukeyf ku jiro ayaa lacagahan idinku soo dallacayo oo idin dhahaya lacagtaas bixiya. Haa, xitaa dhibaatada xataa waxay gaaraysaa ciidamada difaacyada ku jiro ee cadowga la dirirayo ee argagixisada hortaagna xabadda ku ridayo weeyaan. Xataa dhibaatada xataa way saamaynaysaa, xataa way saamaynaysaa ciidankii, sababtoo ah canugiisiyaa laga rabaa, wax walba laga qaadayaa, oo qoyskiisiyaa laga qaadayaa. Maxayna siisaa dowladda marka? $200. Hadda waa 200 ayay siisaa. 200-dii ayaa loo daba taagan yahay oo laleeyahay canshuuraa lagaa sii rabaa. Marka dadkaan dad marka dulaysan weeye oo la dulaystay oo had iyo jeer waxa weeye dunidii dhammaay ka haray, meel ay ku xisaabsan yihiinna aan la garanayn weeye. Marka waxaan dhihi lahay runtii, shacab yahow, sidaan tala idin noqon mayso, sidaan tala idiin noqon mayso. Dowladda ayadaa la rabaa inay qarash ku bixiso waxyaalo badan oo shacabka ay ugu yeerayso. Ayadaa la rabaa inay qarash ku bixiso. Ma aha adinkin qarash laydinka qaadaa, in adinka qarash laydinka qaadaa ma aha xaqiiqatan. Dowladda ayadaa la rabaa waxyaalahaasoo dhan inay qabato oo ay xataa lacag ku bixiso, qarash inay ku bixiso ayadaa looga baahan yahay dowladda. Laakiin hadda jabkiinii weeyaan waxa la faganayo oo laleeyahay soo dhiiba jabkiini, waxa guryaha irdaha looga garaacayo. Taasna waxaan leeyahay dowladda mid ayaan leeyahay: dowladay, shacab aadan waxba u qabanin oo waxyaalihii asaasiga ahay ee lagaaga baahnay aysan kugu haysan, oo kowna ugu horreysa xataa amniga, inaad tidhahdaan sidaan waa wax qalad ah, waa wax qalad ah. Waxaan dhihi lahay ka jooga kana fiirsada. Dowlad shacab ma dhibaatayso, shacabka ayadaa u gargaarto. Laakiin adinka hadda dhibaata ayaa wadaanoo shacabkii ayaa dhibaataynaysaan xaqiiqatan. Laakiin sidaasi ma aha dowlad. Dowlad waa midii shacabka u dhimrisaa, u naxariisataa, waxyaalo badanna u qabato. Wax idinku haysta ma leh. Xabad kaniini ah xataa ma siisaan, xabad kaniiniya ya xataa ma siidaan. Meeshii laidinka rabay inaa muwaadinka Soomaaliyeed Caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, ya waxyaalo badan inay free ahaadaan meeshii laga rabay. Waxa weeye qarashkooda isticmaalaan, ayagaa qarashkooda la baxo. Adinkii marka la rabay inaa waxaasoo dhan free aad uga dhigtaan, haddii aad tidhaahdaan maanta adinkaa lacaga laydinka rabaa, xataa kiina dhinto, ka noolba iska dhaaf, waaba nool yahay, ka dhinto xataa lacaga laga qaadaya haddii aad tidhaahdaan, dowlad nuucee ah ayaa tihiin adinkana? Adinkana dowlad nuucee ah ayaa tihiin? Waxaasi dowlad lama oran karayo, waa company iyo rag yacni qaas ahoo lacag raadinayo, hanti inay sameeyaan yacni raadinayo ayaad noqonaysaan. Marka waxaan leeyahay ka jooga waxyaalaha awdaan, ka fiirsada. Waxaasi ma aha wax si dowlad yacni lagu noqdaa, ma aha noocaasi, ka fiirsada. Waad isalaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmat.